Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 5ta bisha Disembar sanadka 2024, oo ku beegan 3da bisha Jamaadulthani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waa xoogaga mucaaradka Siiriya oo caawa u jihaysan magaalada Xumus kadib markii gacanta ay ku dhigeen magaalada taariikhiga ah ee Xamaa. Sidan ayaa loogu soo dhoweeyey magaalada Xamaa oo galabta gacanta ay ku dhigeen. Inkastoo mucaaradka halkaasi lagu soo dhoweeyey, haddana kumanayaal kun oo qof ayaa ka qaxaya magaalada Xumus, waxaana la sheegay dadkaasi inay ku sii jeedaan dhanka xeebta iyo weliba magaalada Dimashq. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Ruushku ay duqeeyeen buundo weyn oo isku xirta magaalooyinka Xamaa iyo Xumus si loo waabiyo xoogaga jabhadaha mucaaradka ee dardarta ku socda. Maxaa ka jira inuu iscasilay Bashaar al Asad? Warar baan idinkaga haynaa amuurtan. Xoogaga mucaaradku waxay ku wargeliyeen safaaradaha shisheeye ee ku sugan magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Suuriya in ay halkaasi ku sugnaadaan oo aan waxba la yeeli doonin. Israa'iil waxay ka digtay wararka sheegaya in Iiraan ay ciidamo u dirayso waddanka Suuriya. Gudaha Israa'iil heegan buuxa ayaa la geliyey ciidanka si looga jawaabo haddii isbeddel uu ka dhaco dalka Suuriya. Netanyahu iyo golihiisa wasiirada ayaa xilligan shir uu u socdaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa khasaare soo gaaray ciidamo Maraykana kadib markii la weeraray saldhig ay ku leeyihiin waddanka Suuriya. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa shaaciyey in muddo sanad ah ay weerareen in ka badan 200 oo markab oo laga leeyahay Maraykanka, Ingiriiska, Israa'iil iyo waddamada xulafada la'ah. Hogaamiyaha Xisbullahna waxa uu caawa jeediyey khudbad uu kaga hadlay dagaalka Suuriya ka socda iyo weliba xabajoojinta Israa'iil ay la gaareen iyo arrimo kale oo muhiim ah. Dagaalka Qasana warar baan idinkaga haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay dalka Singabuur waxaa laga hirgeliyey robotka booliiska ah oo loogu talagalay in ammaanka uu sugo. Haddaba sidee u shaqeeyaan? Sheeko qosol leh ayaan idinkaga haynaa amuurtaasi. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, dacwadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku hormaraynaa oo inta badan barnaamijka aynu ku soo qaadanaynaa wararka ugu dambeeya ee dagaalka waddanka Suuriya. Wararkuna waa kuwa iska soo daba dhacaya. Waxaa suurtagala xitaa inta aynu barnaamijka ku jirno in warar badan ay soo dhacaan. Waan idiin soo gudbin doonaa hadba xaaladdu sida ay tahay. Sidii aad kula socoteen barnaamijkii wararka caawa ee goor dhoweyd baxay, jabhadaha mucaaradka ayaa gacanta ku dhigay magaalada Xamaa, halkaasi oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dagaallo culus ay ka socdeen. Jabhadaha mucaaradka ayaa lagu soo warramayaa in ay sidoo kale la wareegeen gaadiid dagaal oo aad u fara badan. Magaalada markii ay soo galeen sidan ayaa loogu soo dhaweeyey. Bal aynu daawanno muuqaalkan mashxaradda iyo alalaska lagu soo dhaweynayo. Magaaladan inkastoo ciidamada Bashaar al Asad ay gacanta ku hayeen, haddana dadka ku dhaqan waxay u badan yihiin dad Sunniyiina. Waxaana ay sheegeen In kadeed ay kala kulmeen ciidamada Bashaar al Asad. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ahaa nin caan ka ah waddankaasi oo arrimaha kiimikada caan ku ahaa ayaa ku xirnaa xabsi ku yaal magaalada Xamaa. Waxaa la sheegay ninkaas in la xiray 1980-kii. Maanta ayaa la soo daayay ninkaas. Waxyaala marka cajiib ah ayaa laga soo gudbinaya halkaasi, waxaana soo baxaya warar sheegaya in qaar ka mid a taliyaasha ciidamada Bashaar al Asad lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey. Haddaba wararka kale ee soo baxaya caawa waxaa ka mid ah in xoogaga mucaaradku ay shaaca ka qaadeen in dadka ku dhaqan magaalada Xumus aysan qaxin, islamarkaasna ciidanka looga baahan yahay inay hub ka dhigaan oo aysan soo dhiibaan. Magaaladan waxay u jirtaa magaalada Xamaa 49 kilomitir. Haddii gacanta ay ku dhigaan Xumus xogaga mucaaradka oo iminka ah meesha ay ku socdaan, waxay ka dhigan tahay magaalada Dimashq inay u gudbi doonaan. Magaaladan hadda caawa ay qabsadeen ee Xamaa 213 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Dimashq ee caasimadda ah. Mucaaradku waxay sheegeen sidoo kale in ay dadka ka sii dayn doonaan xabsiga weyn ee la yidhaahdo Saydnaya. Xabsigan waa mid ka mid a xabsiyada dadka reer Suuriya ku reebay xanuunka iyo weliba arrimaha murugada leh. Waxaa la sheegaa in taliska Bashaar al Asad halkaasi dadka ay ku jir dilaan oo si xun loola dhaqmo. Xabsigan waa xabsi weyn, wuxuuna u samaysan yahay qaabka bistooladda oo kale. Marka waxaa la yidhahdaa qofkii gala inuu soo baxo isagoo nasiib leh ayuu leeyahayba, yani isagoo nasiib, yani isagoo nabad qaba inuu soo baxo nasiib buu leeyahay. Xoogga mucaaradka marka waxay yidhahdeen waxa noo muhiimsan waxay tahay markaynu magaalada galno Dimashq in aan soo dayno dadka ku jira xabsigaasi. Xabsigan wuxuu ku yaalaa duleedka magaalada Dimashq, waana meel muhiim ah. Haddaba qariiradda aan idin tusno si aan u fahamtaan sida magaalooyinka ay isku xigaan. Haddaba qariiradan sida idin muuqata, diilinta dheer waa waddada la yidhaahdo M5, waa waddada isku xirta waddankan Syria dhanka koonfurta ilaa iyo waxay isku xirtaa dhanka waqooyiga. Xaggan hoose waxaad uga jeedaan magaalada Dimashq. Marka la dhaafo magaalada Dimashq, waxaa la tegayaa magaalada yidhahdo Xumus oo hadda mucaaradku ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Sababta xaaladdu adag tahay oo laga cabsi qabo in taliska Bashaar al Asad uu dhaco waxaa ka mid ah magaaladan Xumus haddii ay gacanta ku dhigaan kooxaha mucaaradka, Dimashq markaasi inay galaan bay u badan tahay. Waxaa ku sii xigta magaalada Xamaa oo 49 kilomitir ay isku jiraan. Haddii aad fahmi kartaan ama u jeedaan, magaalooyinkan Xumus iyo Xamaa waxaa u dhaxaysa dhibic. Dhibicdaas waa buundo weyn oo la yidhahda Rasaad. Buundadaas caawa ciidamada Ruushka ayaa duqaynaya. Sababtuna waxay tahay si loo celiyo xogaga mucaaradka oo iyagu halkaasi ku jihaysan. Bal aynu daawanno muuqaalkan kale oo ku saabsan gaadiid aad u fara badan iyagoo wata dagaalyahanada mucaaradka oo udbahoodii dhigahoodiina wata ku sii jeeda magaalada Xumus. Sida halkaan aad uga jeedaanna, xitaa iska dhaaf gawaarida ciidanka, gawaaridii caadiga ah ee dadka shicibka ayay wataan, iyadoo tanina ay ka macno tahay go'aanku inuu yahay magaaladaas inay gacanta ku dhigaan. Dhinaca kale, waxaa caawa war soo baxay uu sheegayay inuu iscasiliyey Bashaar al Asad, laakiin arrintaasi waxaa ka hadlay oo ka jawaabay wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi Siiriya, General Cali Maxamuud Cabbaas. Generaalku waxa uu sheegay in inaba haba yaraatee aanay waxba ka jirin wararka sheegaya inuu iscasilay Bashaar al Asad. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta ee waddankaasi ayaa soo saartay warkaasi la mid ah oo waxay sheegtay in muuqaalada lasoo dhigay baraha bulshada ay yihiin kuwo been abuur ah oo lagu sameeyey aaladaha kala duwan ee loo yaqaano AI-ga, oo markaasi aysan ahayn muuqaaladaasi muuqaalo rasmi ah. Aan dib ugu laabanno hadalkii uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Syria, General Cali Maxamuud Cabbaas. Wuxuu sheegay maanta dagaal xooggan inay la galeen waxa uu ugu yeeray argagixisada ugu awoodda badan, wuxuuna sheegay inay isticmaalayaan dagaalka gurilaha oo kale. Wuxuu sheegay wixii maanta ka dhacay magaalada Xamaa in ay ahayd farsamo iyo xeelad ay uga soo baxeen magaalada, laakiin wuxuu yidhi ciidanka iyagu waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada, waxaana doonaynaa inaan dib ugu laabanno. Laakiin wariyaasha madaxa bannaan ee ku sugan aaggaasi waxay soo sheegayaan in ciidamada Bashaar al Asad ay noqdeen wax firxaday iyo wax la dilay iyo wax isdhiibay. Arrimaha kale ee cajiibka xitaa waxaa ka mid ah maanta la arkayay Wasaaradda arrimaha gudaha xafiiskeeda ku yaalla magaalada Xamaa saf waxaaba ku jiraba dad doonaya in shaqo la siiyo. Isla berriba waxaa laleeyahay magaalada maamulkii iyo nidaamkii waa loo dhisaya. Kooxahan mucaaradka waxaa leeyahay waxay kaga duwan yihiin dagaaladii hore. Markii hore waxay ku dhaqmi jireen habqan, sidii jabhado hubaysan oo habqan oo kale ah, laakiin hadda waxay isku dayaan nidaam inay sameeyaan. Xalay magaalada Xalab waxaa laga diyaarinayay xitaa korontadii go'day in dib loo dhiso oo baalayaashii la dhiso, dhagaatiyaha korontada ama xargaha korontadana waa la samaynayey. Waxaana lagu wargeliyey shaqaalaha caafimaadka iyo shaqaalaha rayidka inay soo shaqo tagaan. Arrimaha marka waxaa leeyahay waxay u muuqdaan in ay hadda abaabulan yihiin kooxahan, iyadoo lagu baaqayo in aan la samayn waxa la yidhaahdo argosi. Taa ayaa keenaysaa laleeyahay marka hadda dadku inay u arkaan inay markaasi aamini karaan sida wax u socdaan. Weliba magaalada la yidhahdo Xumus oo dadka Shiicada u badan yihiin waxay ugu baaqeen dadku inaysan qaxin, laakiin dheg jalo looma siin warkaasi, dheg jalaq looma siin warkaasi. Oo caawa sida halkan idinkaga muuqata kumanayaal kun oo qof ayaa ka barakacaya magaaladaasi. Waddada isku xirta Xumus ilaa iyo Dimashq marka laga eego dhanka satellite-ka waxaa lagu jiraa safaf aad u dhaadheer, gawaaridu shaaga ma gedinayso. Sababtuna waxay tahay traffic jamka meeshaas ka jira iyo saxmadda ka jirta magaaladana, qof kasta wuxuu isku dayayaa inuu ka baxsado. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan dagaalkan oo dhanka Israa'iil si weyn isha loogu hayo. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa in haatan kulan degdeg ah uu la leeyahay golihiisa wasiirada. Sidoo kale Israa'iil waxaa looga dhawaaqay ciidanka in hegan buuxa la geliyey. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Israa'iil ay aaminsan tahay maamulka Bashaar al Asad inuu meesha ka bixi doono. Shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxaa la sheegay in Israa'iil ay kala hadlashay Maraykanka walaac ay ka qabto xaaladda inay isbedesho iyo weliba wararka sheegaya Iiraan inay ciidamo u soo dirayso waddanka Siiriya si ay u badbaadiyaan Bashaar al Asad oo xukunkiisa imika u muuqdo bil 3 ama uu sii liicayo. Waxaana la sheegayaa in Israa'iil ay si adag ugu digtay in Iiraan ciidamo ay u dirto halkaasi. Sida uu sheegayo telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay, waxaa la sheegay in ay dhici karto haddii ciidamo halkaasi la keeno iyo hubba in uu si fudud ku gaari karo gacanta ururka Xisbullah oo Israa'iil dagaal ay isla galeen. Haddaba arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil la sheegayo sirdoonkooda in ay filayaan in maamulka Bashaar al Asad intii la filaya ka hor inuu burburaba. Yani sirdoonkooda waxay ku leeyihiin Bashaar al Asad xukunkiisa awal waxaa lislahaa maalmuhu sii jiri doonaaba, laakiin hadda inuu burburaa laga yaabaa oo si degdega ay u burburto xukuumaddiisa. Waaya, isla arrimahan dhanka Ciraaq, wakaaladda wararka ee Ciraaq ee magaceeda loo soo gaabiyo INA ayaa waxay sheegaysaa in maalnimada berriya magaalada Baqdaad kulan ay ku yeelan doonaan wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada Ciraaq, Suuriya iyo Iiraan. Arrimahan soo kordhay ayaa laga wada hadli doona ayaa la sheegaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Suuriya maanta ayuu tegey magaalada Baqdaad. Sidoo kale waxaa iyaguna hadlay kooxda leela Kataa'ib Alqasaam, raalli ahaada, Kataa'ib Xisbullah ee ka jirta waddanka Ciraaq. Waa kooxda inta badan weerarada ka geysata waddanka Israa'iil. Haddaba kooxdan waxay sheegeen in haddii xaaladdu ay isbedesho dagaalka ay geli doonaan. Waxay kaloo sheegeen in dagaalyahanadan mucaaradka ay ka dambeeyaan, sida ay sheegeen, Israa'iil. Waxayna sheegayaan in loogu talagalay in lagu burburiyo dhidibada iska caabinta ee ka jira Bariga Dhexe. Waa si hadalka u dhigeen. Dalka Turkiga si gaar ah ayuu arrintan sidoo kale ula socdaa. Waxaa soo baxaya war sheegaya in golaha amniga qaranka ee waddanka Turkiga xilligan kulan ay leeyihiin. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominaya madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa la sheegay arrinta laga wada hadlaya inay tahay xaaladan iyo markaasi in la sheegayo in waddanka Siiriya lala soconayo xaaladiisa. Waxaana wararku intaasi ku darayaan in Turkigu ay sheegeen in wax walba oo halis ku ah amnigooda ay ka hortegi doonaan, sida in aan loo dulqaadan doonin falalka argagixisada. Waxaana la sheegay in laga shaqeeyo xaaladda ammaan iyo deganaanshaha ee waddanka Suuriya, sida hadalka loo dhigay. Waaya, isla arrimahan waxaa kaloo soo baxaya war sheegaya in caawa la weeraray saldhig Maraykanka uu ku leeyahay waddankaasi Suuriya. Haddaba waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, the Pentagonka, ayaa waxay sheegtay in saddex askari oo Maraykan ah dhaawac maskaxdaha uu soo gaaray kadib markii la sheegay in Gantaal lagu dhuftay saldhig Maraykanku ay ku leeyihiin agagaarka webiga Furaat. Waxaana la sheegayaa in waaxda gaashaandhigga ee Maraykanku warkeeda ay ku sheegtay inay la soconayaan xaaladda waddanka Suuriya, islamarkaasna waxay sheegeen in dagaalkan aysan wax luga ku lahayn, gaar ahaan inay taageero siinayaan kooxda la yidhahdo SDF ee ku sugan dhanka bariga waddanka Syria. Kooxdanna waxaa la sheegaa in inta badan ay gacanta ku hayso deegaano ku dhow goobaha Maraykanku ay gacanta ku hayaan. Inkastoo Maraykanku ay leeyihiin wax taageera ma ayna siin dagaalka ay ku qaadeen ciidamada waddanka Suuriya ee ku sugan bariga webiga Furat, haddana horey Maraykanku kooxda SDF ee Kurdiyiinta aad ayuu u taageeri jiray. Maraykanku sidoo kale waxay sheegeen inay ka warqabaan dhacdooyinka soo baxaya ee ku aadan in dhanka waqooyiga waddanka Syria ay ka socdaan xaalado qalalaaso iyo rabshado ah, iyagoo sheegaya inay isha ku hayaan sida xaaladan ay tahay. Waaya, waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka ayana war bay soo saartay intaynu barnaamijka ku jirnay. Waxaa warkaasi lagu sheegay in maamulka Bashaar al Asad isagoo mas-uul uu ka yahay xaaladan iminka sida ay ku sugan tahay waddanka Syria. Waxaana leeyahay xalka keliya wuxuu ku jiraa in la helo hanaan dhanka diblomaasiyadda ah, iyadoo la eegayo qawaaniinta Qaramada Midoobay. Waxaana ay sheegeen inay ugu baaqayaan waa Maraykanka Iiraan in ay joojiso fadqalalada ay ka samaynayso waddanka Suuriya iyo weliba guud ahaan gobolka. Waa si hadalka loo dhigayo. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Wixii warah ee soo kordha waynu arki doonaa, laakiin waxaa lagu soo warramayaa in xaalado adag waddanka Syria ay kusoo fool leeyihiin. Ruushku xilligan duqeymo ayuu ku hayaa aagga magaalada Xamaas si loo celiyo kooxaha mucaaradka oo lagu soo warramayo haatanba inay waddada soo saaran yihiin. Magaaladan Xumus leeradana 49 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Xamaa. Xaaladduna way adag tahay. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo weliba hogaamiyaha Xisbullah oo goor dhaweyta war soo saaray iyo sheekadii ugu dambeysay ee qodobo kale ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idin kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba TikToka. Sidoo kale barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com waxaad ka heli kartaa warar qoraal ah, macluumaadyo iyo weliba faallooyin. Ku xirna HBN, warbaahin dhammaystiran oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, iminkana Sanca. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Al Xuuti ayaa shir jaraa'id uu qabtay galabta waxa uu kaga hadlay arrimo kala duwan, gaar ahaan howlgallada ay ka wadaan Badda Cas, Badda Carabta iyo Badweynta Hindiya iyo Gacanka Cadmeed. Wuxuu sheegay tan iyo bishii Nofembar ee sanadka aynu ka soo gudubnay in ay weerareen 211 markab oo ay leeyihiin Maraykanka, Britain iyo Israa'iil. Waxaana uu sheegay howlgalladooda inay yihiin kuwo ay ku taageerayaan dadka Qasa, islamarkaasna ay sii wadi doonaan howlgalladaasi ilaa iyo inta Qasa lagu hayo go'doominta iyo dagaalka. Arrimaha cajiibka uu ka hadlay Cabdimaalig Alxuuti ayaa waxaa ka mid ahaa sida uu sheegay in maraakiibta Maraykanku hadda ay bilaabeen inay ku gambadaan maraakiibta Shiinaha. Wuxuu sheegay maalinimadii Isniintii howlgal ay qaadeen inay ku beegsadeen maraakiib dagaal oo Maraykanku uu leeyahay, kuwaasi oo uu sheegay in ay ku gambanayeen maraakiib Shiinays ah iyo kuwo kale. Weliba wuxuu leeyahay, oo sida dalku yiri, warbaahinta waddanka Shiinaha ayaa arrintan diiwaangelisay buu yiri, iyadoo sidoo kale uu sheegay In ay beegsadeen maraakiibtaasi oo isku dayay inay ka hortagaan. Isla maalintaasi Isniinta ee aanu ka soo gudubnay, taliska dhexe ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen inay ka hortageen weerar ay soo qaadeen kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yaman. Waa hagaag. Qase wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah ee soo baxaya in duqeymo kale Israa'iil halkaasi ay ka geysanayso. Dhinaca kale, telefishinka Aljazeera ayaa baahiyey muuqaalo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ay u soo gudbiyeen, kuwaasi oo ku aadanaa weeraradii ugu dambeeyey ee toddobaadkan ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil. Dhanka kale, bal aynu eegnay hogaamiyaha ururka Xisbullah, Sheekh Naciim Qaasim, ayaa galabta waxa uu qabtay shir jaraa'id. Arrimo kala duwan ayuu ka hadlay. Si gaar ah wuxuu uga hadlay dagaalkii ay la galeen Israa'iil. Wuxuu sheegay dagaalka inay ku guulaysteen. Isagoo taa sifaynaya wuxuu yidhi: "Sababta aynu guulaysanna waxay tahay cadowgu ma aysan gaarin," buu yidhi, "yoolkoodii, waxaana ay noqotay," buu yidhi, "inay qaataan xabajoojin." Xabajoojintan ayuu sheegay inay tahay mid ku qotanta qaraarkii 1701 ee ka soo baxay Qaramada Midoobay. Israa'iil ayaa waxa uu ku eedeeyey inay ku kacday ficilo xadgudub ku ah xabajoojinta oo 60 mar ay samaysay xadgudubyo, waxaana uu sheegay taas inay ku wargeliyeen dowladda waddanka Lubnaan oo uu sheegay inay mas'uul ka tahay arrintan inay la socoto. Maruu ka hadlayay dagaalka ka socda waddanka Siiriya, Naciim Qaasim wuxuu sheegay in dagaalkaasi ay wadaan, waa si hadalka uu yiri, kooxa takfiiriyiina oo ah, buu yidhi, kuwo ay ku adeeganayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Wuxuu sheegay xisbigoodu inay markasta taageersan yihiin Suuriya, islamarkaasna loo baahan yahay sidii looga hortegi lahaa weerarada lagu hayo waddanka Suuriya. Waxa uu tilmaamay in Israa'iil ay dhibaato kala kulantay damaceedii isballaarinta, waxaana uu sheegay inuu ugu baaqayo iska caabinta in ay wajahaan Israa'iil, sida hadalka uu u yidhi. Waa hagaag. Sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbinno. Caaw waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan dalka Singabuur. Waxaa laga hirgeliyey nidaamka robotka booliiska ah. Macnaha askari kula hadlaya maba jiraba, robot baa kula hadlaya. Waxyaalaha marka hadda lagu bilaabay robotkaasi waxaa ka mid ah goobaha muhiimka ee laga dukaamaysto iyo garoomada dayuuradaha. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in waddanka oo dhan laga hirgelin doono. Waddanka Singapore wuxuu ka mid yahay waddamada hadda dhibaatada ku qaba xagga dhalmada carruurta. Marka waxaa leeyahay waddankan mustaqbalka ma robot baa u shaqayn doona? Dood baa ka dhalata arrintaas, inkastoo la leeyahay tani waxay kaloo sahli doontaa askariga bacdamaa uu baahan yahay fasax ama uu xanuunsan karo ama uu u baahan yahay xitaa inuu waqti qaato, laakiin robotkan wuxuu samaynayaa roondo 24-ka saacna waa soo jeedaya. Inta yara bateriga uu qaadanaya in la charge gareeya mooyaane, inta kale wuu soconaya. Marka waxaa lagu tilmaama arrinta inay tahay arrin yadidiilo leh oo dhanka sancada horumarkeeda Singapore ay ka gaartay muujinaya. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxay kaloo arrintani ka saacidaysaa dadka marka aysan la joogin booliis in isla markiiba intay badhan taabtaan ay dalban karaan xitaa booliiska caadiga ah, inkastoo waddanka Singapore ka mid yahay waddamada ugu ammaanka badan caalamka. Waayahay, waaba robot booliis ah. Malaha hadduu ku istaajiyey maxaa samayn lahayd? Ma kala tuuri lahayd? Malaha laga yaaba inuu bisoolad la soo baxo. Waayahay, inta ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, jimca mubaarak, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaannada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.